Golaha guurtida, wakiilada, wasiirka warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha gobolka Salal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda dhaarinta iyo doorashada gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana madashaasi ku dhaariyey xildhibaanada gudoomiyaha maxkamadda degmada Lughaya oo uu soo wakiishay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal. Waxaana xafladaasi lagu soo bandhigay ciyaarta sayliciga ee ay caan ku tahay magaalo xeebeedda Saylac. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal Nuur Cismaan Guuleed, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waxaa weeye waxaa farxadii ah aniga oo haba soo jiitatay ka qayb galay haddana shirkii ugu horreeyey golaha deegaanka ee degmada Saylac ee cusbaa. Waxaa dad la doortay, dad baa ini doortay, dadka ay waxay ini doorteen inaad hoggaamisaan, aad hor kacdaan micnaha howlahooga bulshada ku saabsan arrimaha bulshada inaad wax ka qabataan.
Gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee la doortay Xuseen Iidle Barkhadle ayaa yidhi:
Dadka wala degan degmadeenneenna soo doortay dhammaantood noocay doonayba ahaadaane xusbiyo kala duwan baan u soo tartamayna horta ee qoloqolo uma tartamayn. Dadku horta inuu fahma buu ahaa inaan xusbiyo loo tartamayo, laakiin qoloqolo umaan tartamayn. Alxamdulilah, intii heshay way heshay, intii kale insha Allahu wakhti badanna waa la heli doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool dhulkanow, idinkaa wala dega, idinkaa walaala ah, idinkaa caws wala daaqa, idinkaa ceel wala cabba, idinkaa dhib iyo farxadba qaybsada. Yaanu nin dhex gelin shaydaan maroolaha, shayddaanka maryaha bili'aadanka sita ee magacyadiinna sheeganayna yuunayni marharaabin.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa dardaaran u jeediyey xildhibaanada cusub iyo dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal.
Waxaa laydinka baahan yahay waa waxaad garanaysaa. Dadweynuhuna waxaad leedahay haddaanu wax la qaban dee waxba u qabsoomi maayaan. Haddaan dadweynuhu wax la qaban waxba u qabsoomi maayaan. Idinka cadaaladda aad ku dhaarateen baa laydinka rabaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Ciise Buux, Axmed Barkhad Obsiye iyo Mahdi Xuseen Cadar Mahdi Gees oo ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leeyihiin ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciyadda u yaala dalka. Waxaana xafladaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan, wuxuuna xusay:
Allah inii dhib yarayo. Kolley wakhtigii Ilaahay qadaran way noqotay, xilkiinina waajibkiinana Allah inii fududeeyey.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ka kooban 17 xildhibaan, waxaana ka soo xaadiray goobta 10 xildhibaan. Sidaasi ayuuna ansax ku yahay kalfadhigoodii koowaad oo ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub oo ay yeelato degmada Saylac. Waa Cali Idris Faarax Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.